Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulihii ay gaadheen ciidamada dowladda Puntland waxa uu bilaabay inuu ku quraabsi tago wafdi culus oo uu hogaaminayo. Wafdi culus ayuu u diray dalka Ciraaq. Haddaba xog xasaasiya oo muhiima idinkana idinka qarsoon ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba sidee ayuu ugu quraabsi tegay? Anaa idin haya. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa muuqaal cajiiba, kaas oo si toosa nooga soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa muuqaal aad la istacajabi doontaan. Horey haddii aad u maqli jirteen falalowyo, sixiroolayaal iyo weliba kuwo fara badan ayay maleeshiyaadku haystaan, maanta muuqaal caddayna ayaan idin wadaa. Waxaana rabaa inaan iyarna dib aan idin celiyo, xogo fara badanna aan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like markasta waxaan noo dhiirigelin meel fog fogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wax taraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilahi subxaana watacaala waxaanu ka baranaa Ilahi subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhibaato inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsalahin Alla subxaana watacaala uu fududeeyo. Waa tahay, aynu aadno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xog muhiim ah idinkana idinka qarsoon ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Sawirka halkan idinka muuqda waa wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna magacaabo ama lagu naanayso Wasiir Fartaag. Wafdi culus oo uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Ciraaq. Waxaan filayaa calanka halkaas idinka muuqda ee uu ku qoran yahay Allahu Akbar inaad garanaysaan, waa calanka ay caanka ku tahay dowladda dalka Ciraaq. Haddaba wafdigani maxay ka dooneen halkaas? Xogta muhiimka ah aan idinka dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay in guulihii isdabajooga ahaa ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ay ka gaadheen buuraha gobolka Bari ayuu bilaabay inuu isagu mana sheegto, si uu dowladaha ama beesha caalamkana uu dhaqaale iyo saad militariba uga soo qaato. Wafdigan uu u diray Ciraaq waxay matalayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku hadlaya afka ciidamada dowladda Puntland ama ciidamada guulaystay ee dowladda Puntland. Waxay leeyihiin waxaanu la dagaalamanaa ururkii ama kooxdii Daacish, ayaanu dagaal xoogan kula jirnaa ee dhaqaalo ayaanu u baahannahay inaadna garab istaagtaan. Waxaynu ogsoonnahay ururka Daacish inay kasoo fircameen dhankaas iyo Ciraaq ay ka yimaadeen. Haddana si walba oo ay tahayba, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay istuseen in halkaas uu dhiil ugu jiro. Haddaba jawaabta la siiyey ayaa iyaduna qacdii adduunka tii u weyneed ayaa ku dhacday. Dowladda dalka Ciraaq waxay si toosa ugu sheegtay inay iyadu si toosa ula macaamili doonto maamulka ama dowladda gacanta ku haysa ciidamadaas, welibana kula dagaalamaya buuraha gobolka Bari. Macnaha Ciraaq waxay sheegtay inay iyadu si toosa ula macaamilayso dowladda Puntland, wixii macaawimo ama taakulayn, saanad military ama dhaqaalo, wax walba oo karaankeeda ah oo ay awoodo inay iyadu si toosa ugu gudbinayso dowladda Puntland. Waxayna sii raacisay maadaama dalka Soomaaliya hadeerto musuq maasuq aad iyo aad u xoog fara badani uu ka jiro. Isku soo wada duuduub, kooxdii Xasan iyo wafdigii uu u diray dalka Ciraaq wejigaba xoogan ayay kala soo kulmeen, sababtoo ah iyagu waxay rabeen inay ku quraabsi tagaan magaca iyo golihii ay gaadheen ciidamada dowladda Puntland, laakiinse arrin lama filaana ayay la kulmeen. Horey waxaan idinkula wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uu beesha caalamka la xidhiidhay una sheegay in wixii deeqo gargaar degdega ah oo la siinayo dowladda Puntland in loo soo mariyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama iyadu ay tahay dowladdii guud ee ay ka farcamayeen maamul goboleedadu. Isla beesha caalamka ayaa ugu jawaabtay jawaabtan ay dowladda Ciraaq ugu jawaabtay mid lamida ayay horay u siisay. Waxaan filayaa inaad warbixinadaydii hore ila daawateen. Ninkii adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Halkaas ayaa maraysaa. Adduunka waxaa ugu daran guul aadan lahayn inaad sheegato. Xasan iyo kooxdiisa Damcu Jadiid waxay awoodi waayeen inay u tahniyadeeyaan, inay wax siiyaan iska daa. Puntland ugama baahna dhaqaale, ugama baahna saad military, ugama baahna garab istaag. War xataa dowladda federaalku iyadaa dalka maamusha. Puntlandna waa hooyadii federaalka dhashay, waa halkii laga askumay. Xoogaa dib u raaca.
Madaxweynihii u horreeyey ee maanta filada uu hurdo Xasan Sheekh Maxamuud galay, albaabka ka furay, qashinkii iyo qarmuunkii yaalay ka guray, waad wada garanaysaan. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayuu ahaa. Maanta barwaaqada iyo horumarka iyo haykalka dowladnimada hadda la haysto waana kasoo bilaabay. Aynu ka gudubna, usoo laabano dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Muuqaal cajiiba ayaan idiin wadaa. Intaanan warbixinta aanan idinla wadaagin, inayna sii sharaxin, bal marka koowaad muuqaalka ilaa daawada, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
Gabadh la socotay gaadhiga Yaasmiinta ah baa meesha ku qubtay caano iyo tusbax.
Soomaalida waxay ku maamaadaa adduunyada ninkii nooloo maxaa aragti kuu laaban. Halkan aad arkaysaan, bismillaahi raxmaani raxiim, gabadh baa bas ka soo degtay, dabadeedna islaan ahayd. Kadibna waxay samaysay inay tusbax inta ay jartay iyo caano ku shubtay. Qayb ka mida goobjoogayaasha ayaanu markaa warays la yeelan doonaa. Halkasoo adeer, iska warran taliye, bal nooga warbixi dhacdadan maanta.
Gabadh la socotay gaadhiga Yaasmiinta ah baa meesha ku qubtay caano iyo tusbax ku qubtay. Dee waa aragtaana, wuu yaallaa.
Dee tus dadka.
Haa.
Wax walba dadka waxay moodayaan in been laga sheegayo.
Waa kaa tusbax.
Runtii halkan ay eg taagtaagan yihiin ama ay dul taagan yihiinba, sida ay sheegeen, islaan ama qof dumara ama hooyo Soomaaliyeed ayaa caana ku daadisa meesha. Inay ku daadisa ma xumee, tusbax bay haddana qaaday oo ku dul furtay kuna dul yaacisa. Inay ku dul yaacisa ma xumee, caanihii waxay isu bedeleen biyo. Caanihii caddaa ee marka la qubo la arki jiray inay caanuhu ay sii fadhiistaan, already waxay isu bedeleen biyo. Ugu dambeyn markii ay qiimeeyeen, waxay sheegeen inay falalow ama sixiroolad ay ahayd islaantaas ama maamadaas Soomaaliya. Laakiinse iyagu way la yaaban yihiin, aniguse lama yaabani. Haddii aad maqli jirteen Somaliland ayaa falalowyo ama islaamo fooxisooyin ama sixiroolayaal wax u isticmaala, xataa ciidamadu inay joogaan markii ay ku sugnaayeen Gooja Cadde, warbixinadaydii hore kal hore haddii aad daawateen way ku jirta. Runtii waxaan waa wax jira oo caadiya, ceebtooda ma aha ee waa caadadooda. Waxaa laga yaabaa halkaas shax ama waxbay istustay ama wax ay dhigtay ayaa halkan target ku ahaa oo la yidhi halkaa meelaan ahayn ha ku shubin hana ku daadinin tusbaxa. Runtii falalowyadu way jiraan. Aan in yar dib idiin celiyo. Markii ay soo galeen maleeshiyaadku Laascaanood ay qabsadeen 2007-dii, ciddii xasuusata ayaa xasuusata, saddex doofaar ayay ku soo daayeen magaalada. Welibana sidee loogu soo daayay? Ma aysan qarin xataa. Gaari beeba ah ayaa dabada loo soo geliyey saddex doofaar, bartamaha laamiga ayay ku sii daayeen. Saddexdii doofaar mid suuqa weyn ee xaggaas iyo wadhacda ayuu aaday, midna dhinacan halka laamiga Telesomta kasoo degta ayuu aaday, ilaa uu markii dambe uu soo galay Masjiduraxma. Kolley ciddii garanaysaa way garanaysaa. Mid kalena xaggaa kale uu aaday. Saddexdiiba waa la dilay. Anugu waxaan ku jiray kuwii doofaarkii galay Masjiduraxma caydhsanayay ayaan ku jiray. Laakiinse xilligaas iyo waktigaas dadku maskaxdoodu ma furnayn. Waxaa la moodayey doofaarro soo khaldamay. Adi saddexdiiba already waa la dilay. Dhowr iyo toban sano kadib ayaa la ogaaday inay sixir iyo fal ay ahaayeen. Marka waxani waa wax dhaca. Gooja Cadday joogeen, Oog bay hadda joogaan, meel kasta ay joogaan islaan ama nin fooxiso ah ayaa u fadhiya oo weliba faalka ama shaxda u dhiga. Marka tanina waxay ka dhacday Ceergaabo gudaheeda. Waxaase laga yaabaa mishinka ay dhigaysay halkaas inay wuxuun ay maleegaysay, Ilaahay baase inaga og. Haddaba fadlan ha layska ilaaliyo, war ha laga digtoonaado. Adkaar la'aan, weyse la'aan horta weligaaba haba bixin. Meel kasta joog, haddaad gurigaaga ka baxasid, haddaad meel kale aadasid, adoo weyse qaba, adkaarna ku socda ama sii xirsi xidhay waa inaad baxdaa, waayo difaacu wuu ku adag yahay. Shaydaan kasta iyo wax walba oo lagu isticmaalo habarteedii ka tahay inay ku karaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.